Sheekhu waa mahadsan yahay, Ilaahay haynagu anfaco adaa Qur-aanka iyo ducadu daba dhigayba. Aroor wanaagsan. Annagu sidaa idinma soo ururin karno, xagee iska soo urursate? Aan idinmaanaa yeedhana, idinkay soo urursaday, fasax baa noogu maqnaydeene. Waa yahay, waxaynu hor yaalla waxa weeye ka beddelka boosaha iyo isgaadhsiinta ayaaynu hor yaal, xeer number 50. Saddex qodob uunbaa wax laga bedel, waa amendment, waa wax ka bedel. Saddexdii qodob siday u dhignaayeen iyo sida wax looga bedelay baa laydiin akhriyaya, dabeetana waynuu codaynaynaa toos.
Ka beddelka iyo kaabista xeerka boosaha iyo isgaadhsiinta, xeer nambar 50/2020. Markuu arkay golaha wakiiladu qodobka 39aad, 54aad, 74aad, 76aad, 77aad iyo 78aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu arkay qodobka 11aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegaya in xukuumaddii dejinayso siyaasadda guud ee dhaqaalaha oo ku salaysan suuqa xorta ah, markuu tixgeliyey isbeddelka iyo saamaynta tiknolojiyada ee baaxadda leh, yoolkooguna yahay inaynu kaalinteenna ka qaadanno gologuurti ahaan, waxaan idin akhrinaynaa qodobada wax ka beddelka iyo kaabidda lagu sameeyey. 1, waajibaadka wasaaradda. Waxaa qodobka saddexaad laga saaray firqadaha kale ah: firqadda sagaalaad, 18aad, 19aad, 20aad iyo 21aad. Dhammaan firqadaha waa laga saaray. Waxaa lagu beddelay oo firqadihii la soo reebay saddexda firqadood. Qodobka saddexaad farqadda 17aad oo u dhignayd sidan: inay dhiiri geliso habsami u isticmaalka adeegga isgaadhsiinta internetka iyo adeegga kale ee isgaadhsiinta. Sidaasuu u qornaa qodobka saddexaad firqadda 17aad. Waxaa loo beddelay sidan: inay dhiirigeliso wasaaradda habsami ugu isticmaalka suuqa xorta ah adeegga isgaadhsiinta internetka iyo adeegyada kale ee isgaadhsiinta oo uu ku jiro nidaamka xadhkaha cable-ka, fiber optic cable-ka, iyadoo mudnaanta koowaad la siinayo shirkadaha isgaadhsiinta ee waddaniga ah, in loo fasaxo inay si aan kala faquuq lahayn u maalgashan karaan, keeni karaan, sii dhex marin karaan, ka sii gudbin karaan, kuna fidin karaan xadhkaha dhulka, badda hoos mara, xeebaha iyo dhulka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhanba. Qodobka saddexaad, isla qodobka saddexaad waxaa lagu soo daray farqadda 18aad oo cusub, taasoo u dhigan sidan: xeerka isgaadhsiinta Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu tirtirayaa kana dhigayaa waxba kama jiraan ruqsad, heshiis ama qoraal cid gaar ah ay la gashay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo khuseeya arrimaha isgaadhsiinta noocyada kala duwan, kaasoo noqonaya kooto kana hor imanaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland sida ku cad ee uu qeexayo suuqa xorta ah, free market, qodobka 11aad. Waxaana loo raacayaa mar walba qodobka 11aad ee suuqa xorta ah.
Bedelkaa anigii horeba idiin idhi, dee idinkaa iga waroone soo akhride, wixii laydiin fasiraya laydiin fasir. Cod baynu gelinaynaa saddexdaa qodob sidaa la soo jeediyey. Saddexdaa qodob sidaa loo soo jeediyey ee wax ka beddelkaa, cidda ogol gacantaa. Ka aamusay? Waayahay, waaye waa magowsantay saaka. Saaka mago weeye. 74 baynu ku fadhinaa, 73 waa ugu codayseen, anna ma codaynin, saasuu ku ansaxay.